War dalkan aad ku yaacaysana Soomaaliya aad leedihiin, dabeecadda aad kula joogi kari weyday Somaliland, dabeecaddaad abtigaa kula joogi kari weyday, dabeecaddeedaad in abtigaa kula joogi kari weyday, dhaqanka aad kula joogi kari weyday walaalkaagii Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo raggii, dhaqanka aad kula joogi weyday, war dhaqanka aad kula joogi weyday dadkii Somaliland ama waqooyiba isku dheh bari shacbiga nagu xidhan meel kastay joogaan gudiyo dibadba. Waxaan aad iyo aad uga raali gelinaya barnaamijyada iyadoo dubudhac imika ku yimaado, waana cilado yaryaroo jiro unoo xagga farsamada gudaha ah. Waanu isku habaynay, way dhammaatay imika. Haddii ilaa idhaa hawlu toos bay u soconayaan. Waxaan doonayaa inaad idinka yar dabageeyo bal halkay maanta wax marayaan dabadiyo gudo ictiraaf. Maxaan ku dhahday xaggii Khaatumo maxaa ka soo kordhay, Soomaaliyadii cabaadka, maxaan ku dhahaa xaaladaha cusub imika jira idinka yara dabageynayaa. Select iyo share-ta iyo subscribe-ka halkiini ka wada. Ceebaa soo baxayaan idiin sheegaya. Haddaba reer yaroo halkan ahoo shaydaan futada u kala qaaday baa jira. Daarood odhan maayo, wallaahi Harti odhan maayo, cid aan ku sheegaba ma garanayo. Waa in shaydaan wato, in shaydaan wato. Waayo reerkaa Daarood haddaan imika magaca guudka kaga qufulo waa ceeb bay igu tahay in dhahaa Daaroodna maaha, Hartinimaday ceeb ku tahay. Waa xataa siciir Harti baan la wada odhan karin. Waa in shaydaan wato, ibliis wato, bixis wadato maakhristeed. War heedhe, dadku ama caqli buu isku biiriyaa ama cilmi buu isku biiriyaa. War dalkan aad ku yaacaysana Soomaaliya aad leedihiin, dabeecadda aad kula joogi kari weyday Somaliland, dabeecaddaad abtigaa kula joogi kari weyday, dabeecaddeedaad in abtigaa kula joogi kari weyday, dhaqanka aad kula joogi kari weyday walaalkaagii Maxamuud Harti iyo Axmed Harti iyo raggii, dhaqanka aad kula joogi weyday, war dhaqanka aad kula joogi weyday dadkii Somaliland ama waqooyiba isku dheh bari iyo maxaan ku dhaha dhinac dhan kasta haato, kuwaad ka dhalatay haato, Jamhuuriyadda Somaliland dadka wada leedihiin ha ahaato, dhaqanka iyo dadnimada iyo garaadka iyo anshaxaad kula joogi weyday, sidee baad ugula noolaanaysaa ninka Balcad ku beertaa macsarta? Ii sheeg adigu. Waxaan kuu sheegayaa nimankii odayaashahay horta noocaas ahaa. Midda labaad, dalka Soomaaliya lagu dhaha distoor buu leeyahay. Laba gobol baa qaata aqoonsi oo isku san bannaan, yar iyo dumarba isla raacsan. War bilaaha baan kugu dhaariyey, waad ogtay Sool ma degtid. Sool saddex meelood marka laga dhigo laba meelood baa lagaa badan yahay. Halkaad ku doonaysaa maamulka? Wax idiin caqli celiya miyaala adin. Haddaba waxaan idiin sheegayaa nimanka sidaas intaa yara balaayadu wadato waxaa ku dhacay Somaliland way ka xidhay xaggan in wax sheeganaya waqooyi bari ay xaggaa uga gudbaan, xaggaana Puntland way iska xidhay, boqortooyadii xaggaa way xidhay. Haba xidhnaadaane ta ku dhacday waxaa loo xidhay, adeero waa kula dagaal galay, raggaygii baa kugu dhintay, dhaawac, naafo, maanta adigu soo kala qabatay. Ku weydiin maayo dhimashadaydii iyo dhaawacaygii toona. Waa rasaastii ay ku dagaalameen iyo qoryihii la soo siiyey lacagtoodii ee lasoo amaahiyey ayaa loo haystaa. Jeerteen waxay leeyihin wax ayagii in adeer wixiinan idinkaa leh, wax ayagii aad rasaas iyo hub iyo qoryo naga hayseen. Dee raggina waa u dambeeya, kole waa lagu xisaabtami doonaa, ayaanu haysanaa gaadiidka. Wuxuu yidhi dhow walba ha ku qadee dhegley ku shub. Horta aayihiinni maanta kaasuu noqday. Waxaana xigi doonta in laydinku soo dallaco 150 nin dhimashiya dhaawacba iyo 150 dhaawac in laydinku soo dallaco. Liannahu waxaan u dhimanaya waxay ahayd buu dee ku yidhi anigu inaad dee ila mid noqoto, ila tashato, maadaama aad keli tocsatay wax iiga baxay dee gar buu leeyay, heeg baa xukumaysaa. Markaa reer tala yarow, anigoon cid idinku tilmaamayn, qoladiinaa shaydaanku wataa. Horta idina aayihiinni waa kaa. Intaa waxaa idin dheer, intaa waxaa idin dheer, riyahay riyahay ama reerka soo raac u guuray ama kaadh ayaa weliba ku dheer intaa. Anigu markaan ahay Somaliland, imika magacii Somaliland aan ku hadlaya, Jamhuuriyadda Somaliland, Ee calanka barakaysan dul suran yahay. Ictiraafkii Sebtembar buu imanayaa. Mar haddii aqoonsi la iigu dhawaaqana, waxa weeyaan murmi mayno. Halkaa aad imika doonaysa inaad argagixiso ku beerta ee aad kolba i gambadhaynaysa, aad kolba i bahlaynaysana, waxaan ku tusi doonaa aniga oo gebigeedaba talis ciidan ka dhigay oo intaad ka soo qaxday aad Hargeysa buuxsantaybe meelaha debadaa lagaa siinayo xaafadaad degto. Waayo wanaag waad lumisay, walaalnimo waad lumisay. Waxaa weeye dadka laakiin Somalilandarka ee xuurtada ku haysataan idinku dhex jira ee harti iyo cid walba leh waa laogyahay, nin waliba wuxuu yahay wuu og yahay. Markaa idinka waxaan idin odhan lahaa, intaan saacaddu idinka dhicin, waa Sebtembere, u kaalaya dowladda, wadahadal gala intaan ceebahaasoo dhami soo bixin. Waxayna cidi isuma keen dhaanto. Halkaa hartiyo baa Ilaahay isxigsiiyey, dadkaa isdhaleen, cid isu keen dhaantaana ma jirto. Haddii wax inoo soo kordhaana inaga inoo soo wada kordheen, haddii wax inaga lumaana way inaga wada lumeen. Waxba maxoogan yaread daba cararaysa iyo macsartan taalla balcade aad daba cararayso, adeer Hawiyaba lama socdo ninkan aad daba cararayso, wallaahi lama socdo. Ninkan waa nin dawaqay, Hawiyaa iskaga tegey. Sheekh Shariif baa maanta le laba dowlad baanu ka dhigaynaa meeshaba. Adigaagii Britishka ahaa ee halkan joogana niic baad soo kordhisay. Sanaagna ma geli kartidoo nimankii ood balcaagi way tashadeen. Awalba adigu annagaad nahayd oo adigii dee Somaliland baa lagugu tiri jiro, lagu odhan jiray xaggaasaa dhashay he. Nimankii ood balcaagina waa kuwaa tashaday, Somaliland dowladdeedina way tashatay. Maanta waxaad moodaaba maalin Somalilantii kale iyo Harti toos isugu xidhmay adiga mooyaane. Marka waxaanu ku leenahay dalka Somaliland baa la idhaha, xad buu leeyey, waa jamhuuriyad madax bannaan, waa la aqoonsanayaa. Iska soo tuf irbadaha shaydaanka oo waddankaaga u soo noqo. Adigana intaasaan ku odhanayaa. Haddaba waxaan doonayaa bulsho yahay Somaliland maanta ina wax yar ka idhaahdo saxaafadda, saxaafaddii iyo Somaliland oo isku jiqa. Saxaafaddu waa laba. Saxaafaddu waa saxaafadaynu aqoonayn ee iimaanka qabtay, ee siraha dalkeeda qarin jirtay iyo ceebaha, ee ka sheekayn jirtay adduweynaha. Saxaafadina waa mid imkaan arkayoo waxay ka sheekeynaysaa aan garan waaye. Halkaa Itoobiya inaga xigta, halkaana Jabuuti bay inaga xigta, halkaa Soomaaliya inaga xigta. War weli wax gudahooda ka sheekaynaya oo aan inaga ahayn anigu maan maqal. Inamada yaryar ee YouTubada furtay ee fuyuuska ka baadhaya labadooda lugood dhexdooda ee maqlay dimuquraadi, dimuquraadigu caynkaa maaha. Saaka waxa ku quraacteen ka sheekeen maaha. Dadkeenna Somaliland la isku xidhayo, la isku tolayo, ee laga dhex saarayo naxliga, ee laga shaqaynayo wadajirkooda iyo waxqabadkooda, isku jabi maaha. Hadalba hadalku ka naxlisan yahay ummadda la dhex kaalay maaha. Saxaafadda isku wada dari maayo, waan kala aqaanaa. Saxaafadda nadiiftaana waan aqaanaa, ciyaalka furka goostayna waan aqaanaa. Anigu waxaan u soo jeedinayaa inamadaa ka daaya, ka daaya wixii bulshadeenna kicin, iska horkeen, jajabin ku wada. Ka shaqeeya ummaddeena isku xidhkeeda. Waa laydin daawanayaa, views waad helaysaa sida wanaagsan markaad u dhigto. Dowladdana waxaan leeyahay oo anigu aan odhan lahaa, saxaafaddu iskuma jirto. Kuwana sheegaya nama yareer maahaba, rag waaweyn oo qowlala cadcad baa ku jira oo nacasa. Nin weynoo la daro magacaabi maayo, rag qowlaladu caddaadeenoo doqona ayaa ka buuxa oo reer hebashuun haya. Waxaan idleeyahay kuwa noocaasa, ragga waaweyn ee noocaasa iyo kuwa ku dayda, war Ilaahay baan idinku dhaariyo fogeeya.
Damiinkan iyo odaygan cararay, qoladan midda kale u hadlaysa saxaafadda ee Burco ka hadlaysa, meel walba ka hadlayay, war ma waxaad ku raacsantihin ninku inuu xudol qoro? Maxaad u odhan weydeen dee qoladiinan xitaa saxaafadda u hadlaysaa? Dee waxaad tidhaahdaan 24 saacadood maxkamad noogu soo taaga qofka dembi ku qabataan, xaq baa u leedihin. Laakiin ha qabanina madaxweyne, ha qabanina. Maxaa loo qabanaya? Nebi ba muxuu ahaa? Adiga miyaan lagu qabanayn haddaad qaldanto? Aniga miyaan laga qabanayn iminka haddaan gafo? Maxaa malaa'igta uga dhigaysaan? War dowladdu way qabanaysaa, waa la qabanayaa, laakiin waxaa taalla maxaa lagu qabtay? Waa sharciga noogu keena afraad. Idinku marka tihiin aa u hadlaysaan weliba saxaafaddii si nool u hadla, si nool, oo waxaad tidhaahdaan 24 saacadood waa la qabsan karaa qofku dembi, laakiin haddii iska haysataan jeelkaa ku haysan, taasaan iska tee anugu ogolay, waxaan iska ogolay qofkanaa qabateen maxkamadda hor keena, laakiin maxaa loo qabtay? Adiga qudhaadan af saxaafiyad ku hadlay, afkii reer miyiga ku hadlaya ee dub isugu noqo, waa la qabanayaa, waa la qabanayaa, laakiin maxkamaddii qofkii dembi ha ku hesho. Laakiin saxaafaddii baa 20 la xidhay oo muxuu ahaa 20 kama annagaa naqaan baan mana ogba mee 20 inaanu ahayn. Waxaan jeelash ka buuxaa mee rag ahayn, jeel walba 500 baa ku jira. War waayo, maxay saxaafadan iska sheekaynaysaa? Saxaafadan iska sheekaynaysaa halkay kaga taallaa adduunka? Saxafi dembi galay lama xidhi karo. Bal adu soo dhig liiskaa, ummaddu waa ku dhegaysatee. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, anugu kama hadlayo qof, uma jeedo cid, uma jeedo saxaafad, uma jeedo anigaaba imka dee saxaafadoo fadhiyaba, laakiin ilmaadeerayaal waxaan ogahay oo cadhadan igu kalifaya, ilmaadeerayaal cadowgeenna aan ogey, halka waddankeenu maraya aan ogey, inteenna la baadhaya aan ogey, kelmad laynaga dhex raadinaya aan ogey, insaynu isugu dhacnaa loo baadhay aan ogey. Haddaad inaad hor cararna kaa inaadeer inteennu maanta waxaynu u baahanay maxaa la maxaa meel toola kala ilaaliya. Maanta hadal macaan isu soo jiido ummadda qurux badan ayaynu u baahanay. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay dalkaa loo soo jeesto. Ciidamada qaranka, ciidamadeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ku jira hadhiya habeen, ee gaadhka inaga haya, ee aynu ku seexanaynu kusoo toosno, Ilaahay cimrigooda ha daayo iyo madaxdoodaba. Horta halkan waan ka salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waxaa intoo ka baxdaan ya ha la barbar istaago ciidamada, ha la isgarab taago, ha la dhiiri geliyo. Maxaan idin idhaahdaa, riwaayada ha la sameeyo, majaajilooyin ha la sameeyo. Waxaan idin ha lagu mashquulo taqwadda iyo awoodda iyo korinta ciidamadeenna, wanaaggeenna, maamuladeenna, laakiin maaha inaynu dugsigeenna uun gudihiisa wareegeysano. Ilmaadayaal, waxaan idin leeyahay dadka Somalilandarka ay dhegeysanaya, waan aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dad wacan baa tihiin, laakiin waxbaynu qalad u yara fahanay, waxaynu is aaminsiinay qofku hadduu saxaafadba ku jiro, inanka yara wuxuu aaminay, ama nin weyn oo nacasaba ahaadee, wuxuu aaminay inaan cidina la hadli karin, cidina qaban karin. Waxa aynu iska saaro, waddankeennu waa la aqoonsanayaa. Wayd ka arkaya China ilaa Maraykan waa la isduqeeyey meeshan meelaha ay marayso. Dee waxaan ku nin ogunbaa og dowladihii ugu tunka weynaa adduunka isku keen haysta. Powerkeenu wuu muuqdaa. Wax alla waxaa la yidhi 52 dowlad baa imika inoo diyaara baa la yidhi oo ready ah, oo Maraykanku maalintiisu kelmad saa idhaa markooda dhawaaqaya. War waxa ayaynaan iska qubin. War maanta kilkay waxay noo saarantahay, halkan ay noo saarantahay. Waxaan maqlayay oday la idhaa Boqol Soon oo yidhi yuhuud baa caynkan, yuhuud baa caynkan, yuhuud bay wataan Boqol Soon ay kusoo dul qoreen. Anuu qofka hadlayay ma garanayn. Waxaan leeyahay adeer dhegeyso, taa horaan uga gabaynay hore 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 hore. Muuminnimo nimaan kugu dhaqayn, wuxuu yidhi muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maxanta ku dhowrood magastana. Adeer, aniga gaalka ictiraafaya ayaa muslimka xaasidkaa iga wanaagsan. Gaalka i aqoonsanaya inaan ahay qaran jiray imikana jira oo la yaqaano oo la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaalka aqoonsan ayaa xasadka muslimkaa ilahaa maynaan ahayn laba dowladood ii dhaama. Imkaan ku leeyahay in badan baan wanaag iyo waanaba. Yuhuudduna dee Allah abuurto, way ku dhaqanta oo Israa'iil meel la yidhaha bay joogtaaye. Aniga hayula soo doonane, haddaad adigu yuhuud doonayso orod ku qaraxdee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.